Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa Qaahira, caasimadda waddanka Masar. Halkan waxaa i garab taagan dhankayga midig, Ilaahay ha inaga yeelo min asxaabi alyamiin maca arasuul sala Allahu calayhi wasalam iyo idinkoo dhanba Allah inaga wada yeele, waa Sheekh Axmed Alyamaani oo runtii inooga yimid waqooyiga America. In badanna dee aad la socoteen khayraadkiisa uu ku fidinayo social mediaha. Maanta wuxuu ila joogaa Qaahira. Waxaanu goordhow duubnay waa clip yar runtii oo si wada jira aanu u duubnay. Clipkaas waxaa mixwar waxaa u ahaa aayaddii Ilaahay uu kula hadlayay xabiibkiisa sala Allahu calayhi wasalam ee uu dhahayey: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Waxaan rabnaa clipkan idinkoo dhuuxaya macnaheeda guri walba in ay gasho aayaddan, guri walba oo Soomaaliyeed. Maxaa waay guryaheennii shantan sifo ama lixdan sifo ee aayaddu ay sheegaysa laguna ammaanaya rasuulka lana amrayo sala Allahu calayhi wasalam, guryaheenni waa ka maqan yihiin. Waana waxa keenay in guryaheennii ay kala furfurmaan, gabdhihii meel aadaan, wiilashii meel aadaan, odaygii bacda bannaanka loo dhigo, hooyadii ay garoobayso, single mother, ummaddii saas lagu kala taga, xabisyo ilmaheenii ku galaan. Laakiin aayaddan shantan sifo haddii guri walba la geliyo, lagu dhaqmo oo aynu bilowno, waxaan hubaa in mar labaad intii oo dhan ay isu soo wada laabanayaan, innaga oo dhanna rasuulka maciise aynu xaggaa, hadduu Ilaahay yidhaahda, aynu wadageli doonno, aynu dhaqan gelinno. Dhallinyarada ducaaddeena waxaan leeyahay, meesha keliya ee aynu maaragtay halmaansannahay waxa weeyaan in ay dacwadeenu sideedaba aasaaskeeda u yahay Qur'aanka Kariimka ah. Marka Qur'aanka Kariimka ha noqdo wax ugu horreeya ee aynu dadka ku baraarujinno, sunnadana ha ku xigto. Wallaahi markaa kadib arrinkeenu wuxuu noqonayaa sidii arrinkii saxaabadoo kale. Adduunkana waynu beddeli karnaa, sida khayr kale ayaynu u beddeli karnaa. Mar labaad aniga iyo Sheekh Axmed waxaannu idinka soo salaamaynaa waa Qaahira. Aad baad u mahadsan tihiin. Guri walba waa in la geliyaa clipkan. Aad baad u mahadsan.